Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir dib ugu soo noqday ayaan halkan rabaa toos inaan salaamo idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa Soomaalida ku nool adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, inaan aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Avis International Hospital. Haddii aad danaynayso, haddii aad dhibaato sheeganayso, wax alla waxaad sheeganayso, hadday wadnaha yihiin, hadday sambabada yihiin, hadday caloosha tahay, beerka iyo ganaca iyo xamiitada, haddii keliyaha laga hayo, haddii lafaha laga hayo. Waxaa kaloo rabnaa halkaan inaan sheegno dumarka caado wareerka qaba ama ubad raadis ah, ayagana way noo iman karaan. Kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Avis International Hospital. Cisbitaalkan waxaad ka helaysaa qaliinada kala nuuca ah, waxaad ka helaysaa emergency-ga, waxaad ka helaysaa dhalmadii dumarka dhalaya, caruurtii meeshii lagu daweyn lahaa baa laga helayaa, waxaa laga helayaa lafaha, wadnaha, sambabada iyo adduunkaas oo dhan. Bukaan socod, bukaan jiif way noo iman karaan. Soomaaliyay, idinkaa iskale cisbitaalkaygan. Kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Avis International Hospital. Halkan waxaa kaloo rabaa inaan sheego reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya inaan Muqdisho cisbitaal aan ku leenahay uu furan yahay. Cisbitaalkaas takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga. Haddii aad danaynaysana anigaa kula hadli kara, anaa wax walba meesha kaaga qaban karaa. Anoo meeshaan jooga ayaan wada hadli karaynaa. Cisbitaalkaas oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, waad tegi kartaan magaalada Muqdisho. Wax allaala waxaad danaynayso waad ka helaysaa cisbitaalka Muqdisho iyo kan Nairobiba. Soomaaliyay, kusoo dhowaada.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.